Qof qurux badan oo aad aragtay waa istaahishaa in loo qaado.
Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhirto, xidhe way ciriibsataa. Ceebmaaliyartaniyo aniga caddeeye caynkeeda oo kale la cadaabi may. أنا والعيون ضمان أكون أحل الكلام لغة العيون. Wuxuu leeyahay
Ufasir, ufasir.
Yani luqadda indhaha waa midda ugu cajiibsan oo ugu macaan badan indhaha layskala hadlo.
Oonba la hadlin, afkaa la kala furo.
Absolutely. Marka hadda ka hore nin shaacira gabar oo iyada la fadhida waalidka iyo dad ay xoogaa ka xishoonayso, wiilkii jeclaana ee iyada indhaha isku dhufteen. Markaasi wax kale seenyaale indhaha keliya inay bixiso mooyaane wax kale ee iyada ay awoodi weyday ayaa markii iyada sidaas indhaha iyada ay ka salaantay ayaa wuxuu yidhi: "Ashaarat ilaya rumuush alcayni khiifata ahliha." Waxay igu maartay seenyaalaysay rumuush alcayn, indhaha baalahooda. Fa ayqantu ana طarafa qad qaala marxaba. Indhaha waxay ii sheegayaan inay iyada isoo dhoweysay salaantasi niyad sami iga Qaaday ha.
Intaas wax badan ka fasir.
Marka carabtana hadda Soomaalida dookooda indhaha iyo timaha iyo markay ka hadlayaan ee dhexda iyo gabadha dhirirkeeda iyo waxay ku ahaayeen yani dad aad iyo aad Xaqiiqatan cajiib ku ah ya Bulshada nin isla weyno oo buuraha isa saara aadan noqonino.
Laguma gaaro. Khabiir ah. Isla weyn.
Maxaa yeele haddaa buurta adiga isa saartid waxaad la mid tahay, uu yidhi ninkii, Almutakabiru kalraakibi qimati jabal.
Laazim waa soo degi.
Ninka mutakabirka wuxuu la mid yahay nin buur dheer saaran. Yara naasa Yara naasa sagiiran, dadka kuwa yaryar wuu arkayaa, asigana maxay u arkayaan dadka?
Luqmaan al-Xakiim.
Wayarawnahu sagiiran. Aniga ma looma ooyaan baad ii maraysay, aniga ma waxaad ii maraysay looma aaraan, reer baan ka dhashay oo aniga aan aarkooda qoraxda u dhacaynin.
Qoraxshana ma kaa qaadi
Reer Thamuud intay ku dambeeyaan, reer Caad intay ku dambeeyaan, dadkii buuraha qoodi jiray xaggay ku dambeeyaan? Soomaaliya le tusaale u imow, 60kii ilaa hadda meeqa jaranjara ayaa la koray, laga soo degay ya Lasoo arkay, lasoo tijaabiyey.
Waa lasoo tijaabiyo.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum dhammaan ikhyaarta aanu hawada ka xiriirnow. Halkani waa Asal Films. Caawa waxaa sharaf iyo qiimo iyo qadarinba ii ah inaan garabkiisa fadhiyo, idinna aan idiin soo fariisiyey oo aan fursad idiin siiyey inaad daawataan Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah nin caana, sumcad iyo sharafna ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh. Madaxiisa Ilaahay ha raajiyo xildhibaanka. Su'aalo kooban ayaanu barnaamijka ku weydiin doonaa waanada waayeelka. Barnaamijkan waa waanada waayeelka ama reegey sida ay reer Koonfur Galbeed aad u yaqaanaan. Qofka waaya joogga ah ee waaya aragga ah waanadiisa ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka anfici doontaa, dadka xakiimka ah insha Allah. Xildhibaanka su'aalo kooban ayaanu weydiin doonaa oo qaarkood fani isugu jiraan. Siyaasadda waa ka nasan doonaa, laakiin hal su'aal oo ugu horreysa oo aan rabo xildhibaanka siyaasad muglehna ah wada koobi doonto oo aad tabanaysaan ayaa jirta insha Allah. Xildhibaan, haddii Ilaahay fursad kuu siiyo in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ma aha Soomaalidan kala gogo'sanay, maamul goboleedyada ma aha, ummadda Soomaaliyeedoo idil, haddii mansabkaas Ilaahay madaxweyne kaaga dhigo ku siiyo, maxaa ka bedeli lahayd dalkan waa isleedahay maanta waa laga bedeli karaa?
Aadaa umahadsan tahay, waa idin salaamayaa mar kale Asal Films TV. Barnaamijkan magacaa siiseena cajiibka ahna waa idinkaga hambalyaynayaa, maxaa yeelay wuxuu waafaqayaa maahmaahda dhehaysa ama murtida: haddii waana waaye la yeeli lahaa, waraa wuxuu cuna ma helan. Marka horta Ilaahay baa darajada iyo mulkiga bixiya. Haddiiba nasiibkaas Ilaahay uu aniga ii fursad isiiyo iyo qofkii kale Ilaahay siiyaba, waxaa aniga muhiimadda Soomaaliya dhibka haysto anoo mar weliba ka duulayo In sidii waddankan dadkiisa dad wada cadaalad hela oo si siman waddanka xaqa ninka kasta oo muwaatin uu leeyahay yacni inuu helo ayaa inuu Ilaahay igu garab galo, ciddii kale Ilaahay nasiib uga dhigan inuu sidaasi ayaan aad u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay kursiga madaxtinimada waa hal. Markaad fiirisid madaxweyne haddaa maqashid, hal nin baa noqonaya. Marka inta waxa kale waxaa deeqi kara waa cadaaladda. Marka in qof kastaba aniga noqoya iyo ninkii Ilaahay u gartabo, aniga waxaan dhihi lahaa cadaaladdaas ayaa la rabaa inay noqoto hiya alawal waalakhiir.
Maasha Allah, waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa su-aasheeda labaad. Xildhibaan, waxay leedahay markaan siyaasadda ka weecanno, bahda fankaa ku jirtaa iyo suugaanta, fanaan hore waa tahay, aad u cod macaan. Inkastoo aad saaxada noo firaaqaysay, haddana waa bogaadinayna, wax ka weynaan kuu dhiibanay aad noo haysaa, maasha Allah. Heesaha wadaniga ee aad mararka qaar ee firaaqada aad leedahay aad dhegaysato, middo ugu jeceshahay, xildhibaan?
Wallaahi horta heesaha Soomaaliyeed ee wadaniga ama kala dhacaan, midba mid kale ayay runtii markii ayada xaqiiqatan ay ku maaragtay heesayaan, yani ay ku taabanaysaa fanaaniinteenna. Laakiin heesta wax badan saamaysay ayaa waxaan ku tilmaamayaa heestan la leeyahay "Hantiyey Macaan Waa Midaan Hoy Lagaa Oran".
Waxyar luuqda xusuusi.
Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oraneleyo, hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oraneleyo.
Aada umahadsantahay, xildhibaane. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran. Dhab ahaan adiga i daawanaya, haddii aad qurbaha joogto, waa laga yaabaa halkan maxaa u taagan tahay iyo iska bax iyo tarxiilkeeda in lugaha lagu geliyo, laakiin halkan adaa leh, meeshaad doontaa seexan kartaa, cid ku ereysa, cid kaa burinaysa malaha.
East West, home is the best.
Home is the best. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya xildhibaane, noo raaci, maadaama aan qaybta fanka iyo sugaanta ku jirno, heesaha jacaylka tee isku maagulisaa ama aad is leedahay qof qurux badan oo aad aragtay waa istaahishaa in loo qaado? Hal gaaban macluuqdeeda. Xusuusaa ku geliya caawa.
Wallahi horta heesaha aniga ay ammaanta gabdhaheena Soomaaliyeed ee ay ku farayaraysteen.
Maasha.
Horta heesta aniga aan leeyahay laftirkeeda taageero fara badan iyo gabdho Soomaaliyeed dad ii yidhi maaragtay markii ay iga carooto gabadhaan jeclaa ama xaaskayga ha noqoto aan kusoo maaragtay dejiyo ayaa door ay ku leedahay heestaadan Shankaroon oo shiikha gabadhiisii. Laakiin aniga xaqiiqatan heesahan aad ku jeclaa waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Salaad Derbi, Ceelbuur, ma gartay?
Maasha Allah.
Ma garatay? Oo sida uu sifaynay.
Maxamed Shardi.
Wallahi runtii fanaaniinteenna, mu'alifiinteenna.
Qalcad yar, qalcad yar aan xasuusino.
Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhirto, cidee way ciriibsataa, ceebmaaliyartaniyo aniga caddeeye caynkeeda oo kale la cadaabi may, curaad ninkii dhalay laga siiya cudo, curaad ninkii dhalay maad looga celiyaa, dudaha gacma diyaafaraha, dudaha gacmaha diyaha faraha, casarkii cadceedo godka ciribta geliso, kaasoo keeyacado falarwaada xasana kucasaysay bala ilaa ciribta hoosiyo Tinta caaradeeda cad xun ku arki maysidee.
Axsan cizag, afkaaga caano lagu qabay waa asiibay, maasha Allah. Sida ugu quruxda badan ee qof bini aadama loo maamuuso ayuu u maamuusay. Inkastoo qur-aanka caddeeyey ay ku jiri jirto, waa noo bedeshay, maasha Allah.
Heesta Heesta Ceelbuur iyo heestayda Shankaroon, ogow isku mu'alif Cali Diiri Cali Gaab baa wada sameeyey.
Ceeb ma leh. Sameeyey.
Dhinacaasna way saameynteeday leedahay.
Waa iska saameeyaan. Waa hees ammaan u kaamilan oo duca ku jirto. Waa Ilaahay maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed sidaa la sheegayo wax ka wada dhigo. Waa tahay xildhibaane, sidaad marar badan sheegtay, taariikhdan ay kugu jirto, innagana aan ognahay, waxaad wax ku soo baratay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum. Ummadda Soomaaliyeedna dalka Suudaan waxaad moodaa wax badan inay ka sameyn yihiin dhanka fanka. Marka la dhaho cuudkan la garaaco iyo kaba kaba halkaa inuu nooga yimidaa la sheegaa. Siiqada iyo ama laxanka ama codkana waa iska agdhownahay. Dadka Soomaaliyeed aaday u jeclaan jireen, gaar ahaan waalidkee dhegeysan jiray oo heesaha Suudaaniga ah. Anoo yaroo dugsiga dhiganaayo aan waxaa xasuustaa 90-meeyadii Saalax Ibnu Baadiye iyo Maxamed Wardi iyo dad badan oo fanaaniina oo aan waddamada kale maanta Etoobiya ka aqoon, Kenya ka aqoon, inaan Suudaan ka bartay. Mid iyo laba heesihii caanbaxay ee labada fanaan kuwoodii aa ugu jecleed ama aad isku maaweelin jirtay xilliga aad halkan waxbarashada u joogtay, Soomaalida dhegahooda xusuusi, adoo luuq yarna ii raacin doona insha Allah.
Horta Wardi iyo Salaax iyo Axmed Almustafa iyo fanaaniinta waaweyn ee Suudaan, Kaabili iyo Xamdureyax iyo xaqiiqatan Sayid Khaliifa iyo gabdhaha gabdhaha Sumaya, ma garatay, gabdhahii la dhihi jiray Balaabil iyo magaratay gabdhaha dadka kulli waxay ahaayeen fanaaniin Soomaaliya noogu yimideen oo masraxeenna ay ka heeseen oo aad dadka ay u jeclaysteen, wadamada waddankoodana aad loogu jecel yahay.
Annagana waa leen Aad iyo
Keliya Soomaaliya iyo maaragtay waddankooda maahana, Ethiopia ayaa iyadana aad looga soo dhaweyn jiraa heesaha Suudaaniga maaragtay. Weliba annaga iyo Etoobiya iyo Suudaan waxaa la isku yidhaahdaa marka heesaha iyo marka laxanka iyo codka toonka waa la qiimeynaya. Sulam alkhumaasi, jaranjarada shanaad ayaa is leenahay. Hal meel baan maaragtay ayaan anaga jaranjarteeda aan ka soo galnaa. Adduunka meelaha kale half tone iyo Bob Marley waxaa iyo kulli waa wax kale ayaga oo annaga aan Soomaali shaqo ku lahayn.
Half tone
Marka calaa kulli xaal, marka aad bay runtii heesahoodii aniga laftirkeygaan aad u dhegaysan jiray. Wardi marka heestiisa ugu caansan ee dadka ay aad u jecel yihiin waxaa waaye "Sabarta واستنيت كثير".
Waayahay, Suudaaniga intaana ka bixin, waxaa maqli jiray axla alkalaam luqat alcuyuun. Waagi iskuulka is dhihi jirno gabdhaha, erey kan ugu wanaagsan ama luuqad lagu hadlo tan indhaha layskala hadlo waa baaqa. Hees may ahayd mise maamaha Carbeed waa?
Hees ahayd, أغنية.
Xasuusi.
أنا والعيون ضمان أكون أحل الكلام لغة العيون، أنا والعيون ضمان أكون أحل الكلام لغة العيون، قوس قزح تمطر فرح تسقي الشعور تدفئ الشجون. Waa Salaax Ibnu Albaadiya.
Salaax Ibnu Baadiya.
Marka waxa waaye wuxuu leeyahay
Ufasir, ufasir.
Yani luqadda indhaha waa midda ugu cajiibsan oo ugu macaan badan indhaha layskala hadlo.
Oon bala hadlin, afkaa la kala furo.
Absolutely. Marka hadda ka hore nin shaacira gabar oo iyada la fadhida waalidka iyo dad ay xoogaa ka xishoonayso, wiilkii jeclaana ee iyada indhaha ay isku dhufteen. Marka.
Kaasi wax kale seenyaale indhaha keliya inay bixiso mooyaane wax kale ee iyada ay awoodi weyday ayaa markii iyada sidaas indhaha iyada ay ka salaantay ayaa wuxuu yidhi: ashaarat ilaya rumuush alcayni khiifata ahliha. Waxay igu maartay seenyaalaysay rumuush alcayn, indhaha baalahooda. Fa ayqantu ana tarafa qad qaala marxaba. Indhaha waxay ii sheegayaan inay iyada isoo dhoweysay salaantasi niyad sami iga qaaday.
Intaas wax badan ka fasirtay.
Ha, marka Carabtana hadda Soomaalida dookooda indhaha iyo timaha iyo markay ka hadlayaan iyo dhexda iyo gabadha dhirirkeeda iyo waxay ku ahaayeen yani dad aad iyo aad xaqiiqatan cajiib ku ah.
Laguma gaaro. Khabiir ah.
Marka hadalka maaragtay indhaha laga sheekaysto waa kan ugu macaan u leeyahay ninka. Marka qawsa qosax, qawsa qosax waxay yidhahdaan bahashan rainbowga maaragtay oo anaga xilliga roobka ay soo baxdaa oo midabo fara badan oo samaynaya quruxda. Sidaasoo kale ayaa waxa yani tumdir farax, waxay soo daynaysaa
Indheeda kalara ka baxayo.
Farxa.
Farxadda.
Farxad ayay soo daynaysaa maaragtay. Marka roobka imaanayo qows qosax markaasaa la helaa mugta.
Ha ha ha
Tani meeshay biyo ka soo dayso, tan farxad bay soo daynaysaa.
Farxaday soo
Tasqi shucuur, waxayna waraabinaysaa dareenka ya.
Dareenka, maasha.
Halka dhulka biyaha ay waraabinayaan, ayada waxa waaye indheheeda yani waxa ka soo baxaya farxadda ka soo da'aysa qulubtay waraabinaysaa ya. Marka heestu way dheer tahay. Marka runtii dadkaasi waa dad hadde luqadaasi aan kuu sheegay ee hodanka baliiq ninkii ku ah ee tirinteeda iyo curinteeda heesaha iyo gabayadaba aha oo ay soo jiidanayso qofkeeda.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Qaybtaa waxaan ugu gudbaynaa, daawadayaal, qaybteenii ee madadaalada gaabneyd ee fanka iyo xusuusintii ee xildhibaan ex alfanaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxaad nagala socotaan Asal Films, barnaamijku waa Waanada Waayeelka. Markan waxaan u gudbaynaa waanada aad naga sugaysaan iyo xildhibaanka xusuus reeb aan idinkaga reebno, insha Allah. Aan rajaynayo jiilasha dambe iyo kuwa maanta joogaba inay anfici doonto. Xildhibaane, sidee lagu yeeshaa ama qofka bini aadamka oo ku kasbadaa ku yeeshaa sumcad, sharaf iyo magac dheer, adoo soo koobay?
Adigoo
Sidaadoo kale baaba hilmaamay, sidaadoo kale.
Horta waxaa muhiima inay dadka kaa nabad galaan, adigana si aad u nabad gasho. Carabkaaga iyo gacantaada in laga nabad galo.
In laga nabad
Islaamnimadaadana ayaaba ku jirta, waaba xadiid: almuslimu man salima almuslim Lisaani wayadi.
lisaani wayadi.
Haddaad dadka adiga aad nabadgelisid, adigana maaragtay lagu nabadgeliyo, waa wax maanta ee diinteennana farayso. Maxaa yeelay qof kasta oo sharaf leh wuxuu ku sharfan yahay waa akhlaaqda, ina akhlaaqdaada Oo aadan dadka bani aadamkana aad u jilcanaatid oo aadan mutakabir noqonin ya.
Kow akhlaaq. Sympathize. Isla weyn.
Bulshada nin isla weyno oo buuraha isa saara aadan noqonino. Maxaa yeele haddaa buurta adiga isa saartid, waxaad la mid tahay, buu yidhi ninkii, Almutakabiru kalraakibi qimati jabal.
Laazim waa soo degi.
Ninka mutakabirka wuxuu la mid yahay nin buur dheer saaran. Yara naasa Yara naasa sagiiran, dadka kuwa yaryar wuu arkayaa, asigana maxay u arkayaan dadka?
Luqmaan al-Xakiim.
Wayarawnahu sagiiran. Magartay? Laakiin markaa bulshada dadka caadiga aad ka mid tahay oo dadka maartay adigana culimadana maanta waxaa lagu qiimeeya la yidhaahdaa tawaaduxa. Ninka aanan dhulka isdhig dadka, marka adiga dhulka isdhig qaadayaan, koray geynayaan. Marka kor isgeysidna waa lagu soo dejinaya ya. Horta taasna waxaa waaye waxay qayb ay ka tahay xaqdarana weligaaga inaad iska ilaalisid iyo dulmi, magartay? Ha, dulmi inaad waxaa magartay dulmi, waayo dhaalim Ilahay agtiisa wax uma yaalo adduunya aakhira, magartay? Hoog iyo ba' wuu ku dambaynaa dadka. Marka waxaa waaye mar welibana inuu wixii aan kaga dayanayno bani aadam inuu noqdo waxaa rasuulka ugu wanaagsan in loogaga daydo, oo adiga sembre haddii xataa walaalkaaga Allah ka dhiga uu gardaran yahay inaad qabatid oo aad runta iyo u sheegtid.
Xadiis Nabi waaye.
Xadiid ma gartay?
Qabo.
Wansur akhaaka daaliman ow madluuman, oo tii jaahiliyada aanan ahayn. Walaalkaaga hadduu qaldan yahay oo gardaran yahayna qabo, oo ay tahay haddii laga gardaran yahayna qabo. Marka xaqiiqatan annaga wax kastaba waano waxaa noogu dhan Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo Qur-aanka iyo waxa rasuulkeena xadiiska uu noo sheegay. Intaan ninka asiga ku camal fala ee afka Muslin aan ka ahay ka yidhaahda, wuxuu doonana ku kacaya dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo ummadoo ka nabadgeli weyda. Xaqiiqatan waa taasi si dadka markii haddaad adiga almiina xataa kan adiga kaa aamusay horta waa ku quursaday, waa ku dilay. Haddaadan adiga uusan kuu jawaabin, haddaad dhibaatayso uusan kaa aarsanin, Ilaahay baa hortiisa adiga aad la tagaysaa, halkaasaa lagaaga aaraya. Marka bani aadamka inuu urursanaado ummaddana ma artay, waxaa waaye salaantaada Ilaahay ajar buu kugu siinayaa. Ifshi salaam ayuu Rasul sal alay slam. Ninka waa aniga ma ka saayi kan, aniga weligay ma arkin iyo qofka aad wax ku dhaantidna waxtar, haddaadan wax u haynin adigoo aanan si afsan ma kartaan. Waa masaa'ila falaa tanhar ya ninka wax ku weydiista ha canaananin oo ha haaraamin, don't harass him, ma gartaya? Waxaad tiraa: "Walaalka, wax kuma heli kara, igala leho." Qowlun macruufun sadaqa. Marka waxaa waaye wax badan baa bani aadamku kasbashadiisa ee ma aha mid adiga iska yeelyeel adiga aad ku keeni kartid, laakiin ko waxaaba jirabo doqonnimo kugu qaadanaya marka adiga aadanba noqoninba nin dadka ma aragtay oo asaga ama iska weyneeya ama dadka ee bulshada ee asaga sanka soo taagay, ama hadday gabar tahay iyo hadduu nin ragga u yahay. Qof kasta fiiri, haddaad xoolo leedahay, haddaad cilmi leedahay, akhlaaqda muhiim ah. Hadday gabar si kasta ay qurux badan tahay, bilaa akhlaaq hadday tahay oo dhaqan xumo iyo dadka ee aan carabkeeda ka nabadgalaynin, ee aan dadna la heshiinaynin, dariskeeda dhibayso oo qof weliba oo odaygeeda ee aanan ka sheeganayo, ee aanan weji 24 saac oo iyada aanan lahayn, ee qofka bani aadamka ee isaga maarata. Tan kale ibtisaama ya haddii dhoola caddayn wax may kaa dhibaysaa? Alibtisaama alcariida iska makare haddana ha ma lacag ma adduunyadana ma adigana waa ku caafimaad. Marka waxaa ahaan ibtasima, ibtasim tabtasim addunya macak markaasina qosol iyo laugh, a water will laugh with you. Adduunyada way kula qoslaysaa haddaa qosashid, laakiin if you weep, you weep alone. Hadda adiga aad xanaaqdid iyo haddaad oydid, adiga le kaligaaga oynay ama adiga le kaligaaga gafuurkaaga gafuur cabana ninkiisuu dhibaa la yiri kan maalin nin dhowr kulna kuma gaar kii dharaareedna ninkii dhowruu dhibaa, ma gartay? Adiga le haddaa adiga aad isla weyn tahay, nimaad agtiisa waxba aadan ka ahayn, ma gartaya? Aday ku roon tahay dadkaaga caadiga iska ahow, ma gartaya?
Kheyrkaa la jaanqaad. Waa tahay, waani waa laidiin dhameeyey. Haddii aad ku dhaqmaysaan insha Allah, xildhibaane.
Maahmahdii.
Ha, hal xigmad iyo hal maahmaah oo dhaxal ahaan ummad Soomaaliyeed aa uga tegi lahayd maxay noqon lahayd?
Wallaahi aniga maahmaahdayda waxay noqonaysaa maahmaah beereley koofreyey, maahmaahdeeda dadka aan reer dhibka ahayn.
Aye, ambeer falano.
Maya, waxaa waaye walaalow ninkii ku yidhaahdo Walaal u roonin dheh.
Yiraahdo. Dheh. Maasha.
Ma gartay? Walaalow ninka markuu ku yidhaahdo Walaal u roone dheh, ma gartay ya?
Walaal.
Laakiin ha kala hortagin, ma aragtay, ereyo qallafsan iyo, ma gartay ya, indha adeeg waaraasumaal iyo, ma aragtay, iyo niman hadlin hooyadii qadisay iyo niman warankaada karin warkaada makara iyo Ciil cadaab buu ka doorbaday, ceeb waa laba afmaroojis iyo, ma gartay ya?
ka doorbiday.
Ma gartay? Alla rag ka cabso iyo rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada gasho iyo taas ayada.
Maahmaayada diintu qaldan waayo.
Meelay ayadana markii dadka adiga aad ku dhex jirtid luqadaasi iyadana meelashaasay ku habboon tahay, laakiin ummadda waxaa lagu walaaloobi karaa waa hadalka fiican, lisaanka jilcan. Maxaa rasuulkaa la yidhi sal Allahu alay wasalam: "Low kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawdik." Haddaad noqon lahayd mid ad adag oo dadka maaragtay oo kakan waa laga yaaci lahaa la yidhi, wax agtaada ka soo dhowaad lama helen.
Kan
Marka haddii rasuulka sal Allahu alay wasalam sidaa la yidhi, famaa baalu laakhariin? Maxay yihiin dadkan kale?
Warkooda ma jiro.
Warkooda ma jiro.
Dheer qalqileh meeshaas laga dhehe.
Absolutely, maaragtay, oo la yidhi Absolutely.
Oo inuusan birraxdaba ay yar tahay. Marka Soomaalidana warkeeda ma
Tawaadu. التواضع من شيمة العلماء. Tawaaducu waa astaan dadka wax bartay ama culimada aqoonta sharafta dadka leh oo lagu garta waay ya. Laakiin waxbaan afartoo kumiya jeebka igu jirto, sankaan cirka gelina, dabadana biyaan kula jiraa ya. Hada laa yajuus, hada laa yajuus. Ama darajo iyo xil baa xoogaa maalmo oo iyada adduunya iska, ma garatay, hadday ku sirto dhibkeeday leedahay oo iyadana ay ku kediso oo adaa maanta meesha waxa ka maxaa kaa maqan, power haysataa ama reerkaada maanta ya xoogaa ya reeraha dadka kale ee ayaga wax u dheer yihiin ama awood adiga isbidaysid ya. Waxaasoo dhan waa wax lagu halaagmayo, lagu khaldamayo, bani aadamkan loogaga tegaayo adduunka. Marka weligaa dadkan afkaaga ha ka nabadgalo, wanaaggana weligaaga ahana dad hadda madaan weligaaga ku aqoonin oo adiga ee xataa kaa arkin, maartay, meel Ayaaba iska kaamaagay, kana ma nacay, kana saas waaye, kuwa mataqaaniin, kan anaa aqaana, kana dad waxaas dadka kula dhex jiraa bulshada waa cudur, ma gartaya? Ninkaasoo kale, aladiina fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marad, kuwa la yidhi, ma garta? Kuwa quluubtooda iyo qalbigooda ay jiraan oo jiradooda Allah uu kordhiy la yidhahdo oo habaar Ilaahay xaggiisa ayaa.
Waa la habaaray.
Haa, hadda qof baad iska maagaysaa, gabar baad caynaysaa, baraha bulshada hadda waxa ka dhacay waa wax yani Waxaasoo kale waxa waaye waa aad yani Ilaahay
abuurka ah. Isagana ku cafi karo qofka.
Ilaahay kelimadaa tiraadid raqiibun catiidun anta kaa saaran.
Shaqay.
Kelimad xun haddaad tiraadid way qoran tahay.
Ma lagu xisaabtamo.
Marka waxaa waaye adiga aakhiradaadana fiiri, adduunkaagana wax u reebo. Markaad hadlaysidna adiga isfiiri ma gar. Marka waxaa waaye aad baan
Waanadaada iyo xigmadda maahmaada ama caawa uga tegaysa dadka waxaa waaye: walaalow ninka ku dhaho
walaal u roone maahi.
Hurtana
Hays hallaynina, balaayadii bahdaa ka yeerto baargadoonay leedahay. Wareer cawo waa loowaa bariistaa, waa kaas.
Reer koonfureedka.
Aawow idhe alla dartiis igu dheh, ma garatay?
Cabsi ha ii dhihin.
Wiji weli lintimberi sariigo makasane.
Oo tin
Waa kaasa ceeb khasaara karoon.
Khasaara karoon.
Afdaboolan dahab.
Dahab.
Ahey.
Intaasba caawa waanada waayeelka waa qaadan doontiin insha Allah.
Intaas waanada Insha Allah.
Ilahina idinku anfaco. Barnaamijku waa Waanada Waayeelka. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Xildhibaane, maxaad ugu dambeyn oo dardaarana ummad weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa caawa oga tegi lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu mariyey waxay wax ku qaadato oo aayaddiisii Qur-aankana Rabbi noogu sheegay: haddaad idinka oo aad ka leexataan waddada saxda ah, Ilaahay waxaana raalli ku ahayn ka ahayn ee dulmi iyo maaragtay iyo aad isku samaysaan, runtii wax Ilaahay caragelinayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, argagax,
gaajo,
wanaqsin min alanfusi walamwaali maahano markaas ka bacdi wathamaraati waljuuci wabashiri saabiriin. Yacni intaasoo gaajo, dhibaato, rafaad, nafto oo maaragtay oo Oo la kadeedo ama yani ay ku maaragtay hoogto oo bacdo, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu waaba ku jirnaa maanta imtixaan gaajo waa la soo maray.
kadeedo. Muuqaalkaas wuu noogu dhamaanaya ogeenbo.
Webiyada laba webiyoo daadayso oo aan wax nafciya lahayn, baddii ee ugu dheereed ee Afrika ee aan haysan oo aan laga faa'iidaysanaynin, hawo macaan oo saacaddan meesha aan fadhino, adiga funaanadaad wadataa, aniga shaati waxaan wataa ee suuf, aka waxuu wataa polyester, mid layloonu wataa, mid xariiray wadataa gabdhaha, mid dirac oo ayay wadataa, mid waxay wadataa cabaayad, mid jaako. Yacni Ilaahay hawadaa dadka siiyey ee haddana meel baraf leh uu ordaayo iyo meel qoraxda yacni maybe 50 60 degree maaragtay oo kulaylaheeda gaarayo oo loo baxayo oo la aadayo oo arsaaq laga doonanayo, buuro maaragtay meel lagaga soo shaqaysto oo hunguri dartiisa badda lagu dhammaanayo, waxaasoo dhan Ilaahay aanan tusin. Ummad isku laynaysa ceel biyo ah iyo meel coos oo maaragtay ku yaalo, laba webi oo iska daadaysana, midna maaragtay Jubba maaragtay Etoobiya uga soo bilaabo Goobweyn ku shubayo, midna siduu Feerfeer uga soo bilaabo uu ku shubayo maaragtay Hawaaya uu Baraawe. Yacni waxna aan lagu qabsanaynin yaa laga gaajaysan yahay. Ilaahay meel cidlaa, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid, Ilaahay dadkiisa ma dulmiyo, iyagaa isdulmiya. Marka waxaa waaye xikmadda meesha ku jirta waxaa waaye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna kama dooriyo ilaa ayaga iska dooriyaan. Qofaa iscajabinayo, wuxuu isu arkaa inuu adiga inuu ka yimid yani min kowkabin aakhir, كأنه يعني yeah, just yeah, he's pretending that he comes another, that he came another planet. You see, يا أخي, you are only a human being. Dhooba laga abuuray, kana dhooba laga abuuray. Aadan baad ku abtirsanaysaa weligaaga. Carabaan ahay aniga, intaan galaa aniga reer Heeshimaan ahay, aniga reer awowa, adiga laangaabaa tahay, adiga waxaa tahay, adiga aniga laandheeraan ahay. Weligaaga soo wado, soo wado, soo wado. Waxaad imaanaysaa dhiiqadii gelaysaa, ayaad ku dambaynaysaa, waa lagu soo bixinaa, xisaabaa ku sugaysaa. Abkaada iyo abuulankaada ama awayeyadaada Aadan iyo Xaawo ma dhaafaysid meel gooni. Adiga waxba kuuma taray. Malaa'ig ma ihid oo nuuraa layga abuuray dhihi maysid, dhiiqaa laga abuuray. Waxa dadka aad dheertahay garan maayo. Qofaa waxaad arkaysaa nin Ilaahay si uu abuuray uu ku Ku caasina u leeyahay oo nicmadii asiga uu eebasay ku kufrinaya. Kanaanba la yaabay foolxumadiisa, tanaanba la yaabay qaabdaradeeda, foolxumadeeda. War ma Ilaahay baa shakliga asiga uu ninkan uu sameeyey oo adiga ma Bakaaraha ka soo iibsatay adiga quruxda? Ya Ilaahay waa lagu siiyey waxaano adoo saas u baxaayo oo u qurux badan hal il lagaa ridi karaa maalinta weershidii daya lagu leeyahay hadday gabar tahay, haddii nin uu yahay, haddii kan lagu curyaamin karaa jiis adigoo saas ah. Maxaa dad badan oo gefkooda bata loo ciqaabayo oo dhibaato ku dhacday ya mayno Ilaahay ma kulmi marka dadka ku kibraayo nicmada Eebbe ya ha war Ilaahay addoonkiisa huwa aladii yusawiru fi larxaami kayfa yashaa, asaga ma arta ku uumay uurkaasi hadba noocii uu doono. Ya Waxaad dooratay maaha, wax adiga oo aad soo iibsatay ma aha.
Waxaad dooratay maaha.
Yaa suuqa adiga intaad tagtay aniga isii ma dhihin oo lacag oo adiga ninka aad dheer tahay kuma keensanin. De ninkaana Ilaahay baa ku imtixaanay, haddii faqri yahay, hadday foolxumo tahay, haddii dad yari ay tahay, haddii adiga laakiin ha u qaadanin wax adiga aad hiddo aad u leedahay maanta reerkiina loo soo siiyey nicmada in idinka aad u leedihiin mid dhaxal iyo isir iyo abyar, laakiin Ilaahay inuu kuugu fiirinayo haddaa xoolo ku siiyey, kan kalena faqri markii laga dhigay ama kan la foolxumeeyey adiga lagu qurxiyey ama adiga lixaadkaaga lagu dhammeeyey, kanna maaragtay lixaadkiisii la tiray ama la dhimay, inaad adiga aad sidaasi, laakiin Ilaahay inaad ku xamdiso markaad aragtid wax adiga kaa hooseeyo, waa tiraad Ilaahu adaa mahaddaa iskale. Midaad adiga ka aqoon badan tahay haddaad aragtid inaadan ku kibrin aqoonta Ilaahay isagana ma artay kii wax garta Ilaahu wax bara haddaa waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u kala bedelay qabow inta waaye, intana kulay, inta macaan waaye, inta qaraar waaye, inta koo waa la dheereeyey, koo waa la gaabiyey, koo aqoon ayaa la siiyey, koo jaahila laga dhigay, koo dhaqaala la siiyey, koo waa la qurxiyey, koo waa la foolxumey, koo waxa waaye waxaa laga dhigay mid edeb leh, koo waxaa laga dhigay mid edeb daran, koo waxa waaye Aamina laga dhigay, koo tuuga laga dhigay. Waxaanoo dhan waxa waaye you see, ha wax weliba waxaa laga dhigay zawjayni ya ithnayn ya laba labo ya. Marka waxaasoo dhan mid labaa laga dhigay, mid dhadegaa laga dhigay ya. Marka waxaasoo dhan Ilaahay ma aha waxuu iska sameey falaad maaha, wuxuu u sameeyey waa yani waa xikmada ka dambayso. Marka inaanan Alle lagu caasinin, Ilaahayna baryadiis la badiyo, gafkeennan aan aqoonsano, nin walba ninka kale ee dulmi uu samaynaya uu ka daayo awood sheegashada ya. Aniga waxaa waaye
Maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay.
Aniga ma looma ooyaan baad ii maraysay, aniga ma waxaad ii maraysay looma aaraan reer baan ka dhashay oo aniga aan aarkooda qoraxda u dhacaynin. Tadadadada
Qoraxshana ma kaa qaadi
Reer Thamuud intay ku dambeeyaan, reer Caad intay ku dambeeyaan, dadkii buuraha qodi jiray xaggay ku dambeeyaan? Soomaaliya le tusaale u imow, 60kii ilaa hadda meeqa jaranjara ayaa la koray laga soo degay ya?
Oo lasoo tijaabiyo.
Oo lasoo arkay, lasoo tijaabiyey. Waddankan qabaa'ila waaweyna soo xukumay ya oo maantana dadka oo dhumay.
Oo dad sheegtay hadda.
Ajuuraan baa soo xukumay.
Boqortooyo lahayd.
Ajuuraan baa soo qabtay.
Oo la sheegan jiray.
Silcis baa waddanka la sheegi jiray oo boqortooyo noqdeen. Geladi baa boqortooyo soo noqotay.
Kulli waa la wada sheegi jiray.
Kulli waa la wada sheegay. Geedi Baabow eyle maartay ayaa maartay ayaa soo noqdeen, waddanka soo xukumeen. Xaggaa iyo nasiib buun yani goshay.
Markay dulmi sameeyeen,
dadka dulmi sameeyeen waa ka waa la dabar go'ay dadkii. Waxaa shalay meeshii ay saarnaayeen maanta You know, kuwa maanta joogo qolada Yibirka lagu leeyahay baad way ay qaadan jireen maanta ya.
Maanta ma joogaan. Martabadii Kuwa maanta jooga Maanta joogana.
Ajuuraan ajuur ujuuru ka qaadan jireen, ujuuray qaadan jireen. Maanta kulligooda 0.5 way. هذه عبرة لأولي الأبصار ya.
Halkii xataa waa loo waayay.
Ma jirto hano nimankii ayaga shalay madax ka Dadkii shalay madax ka tumayna laga yaabo inay madax ka tumooyin.
Taagan yihiin. Tilkal ayaam.
Wallaahi alcadiim ano aniga maanta kula hadlayo reerka anigaa ka dhashay Hintira Baalcada la yidhahdo. Maxaa lagu Hintira Baalcada hooy maqaato hilib dadoowaas oo hiraan hiraa lagu dhahaa.
Waa la sheegan jiray Hintiro. Markaas maamaayo lahayd.
Marka hadda waxaa waaye Ilaah baa xaalkooda yaqaan ma karta ya.
Way baa la gaari doonaa iyadoo.
Waa laga baxa insha Allah. Waxaan oo dhan historyga waxa waaye repeats itself. Wax loo qorayana in wax laga qaato waay. Marka anaga dad muslina maleenaya qaamuuskii aan haysana, alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu ya. Marka Ilaahay khayrkaa naga waafajiyo. Aniga dadkayga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxa kastoo dulmiga iska hala iska ilaaliyo. Walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa ula jeclo. Laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi ya. حب ما تحب لنفسك حب لأخيك ما تحب لنفسك.
Marka
Marka in sha Allah aad baa Intaasaan kula dardaarmayaa.
Soomaali kula dardaarantay caawa.
Asalna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Doorkaad qaadanaysaan aad baan runtii u soo dhowaynayaa.
Waxaana la isku dhaafay warbaahinta, inna xumaan bay fidisaa, inna wanaaggay fidisaa. Nin walibana Ilaahay wuxuu la tago. Ummadda Soomaaliyeedna wejiga laftarka waxay ku kasbadaan qaar aan la dhegaysanin kuwaas laa ilaaha iga dami koo la dhahaya jiro. Qof markii oo dad yara noo jooji, bal dad ninkan waxaa xigmad maanta wax laga faa'iidaa. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkana kuwa dadka ee ay had iyo jeer ay maanta wax ka faa'iidaan inaa noo noqotaan. Wabilaahi towfiiq.
Aad aa umahadsan tahay, xildhibaane.
Sidoo kale, sidoo kale.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaankeenna Maxamed Cumar Dalxa, Ilaahay khayr ha siiyo. Barnaamijka Waano Waayeel ayaanu ku wareysanaynay. Tan iyo intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, waa Hilaal Yontooy oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah. Kaamirada waxaa noo haya Zaki Muniir. Atamanaa laka tawfiiq.
Wasacaada in sha Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.